Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta soo gaaray magaalada Boosaaso. Wafdigana ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey qaateen iyadoo ay ka qayb qaateen soo dhaweynta guddoonka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso, wasiiro, xildhibaano, bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa soo dhaweynta ka hadlay duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan.
Madaxweyne, dhammaan shacabka reer Boosaasood iyagoo hididiiladaa qaba, iyagoo kalsooni ku qaba adiga iyo xukuumaddaaduba inaad waxa weeye waxyaalaha badan oo qabyada naga ah aad ka midha dhalinaysaan, ba waxaynu leenahay dhammaantiinba soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, mudane madaxweyne.
Noo tahay maalin farxadeed, maalin sharaf, maalin qiimo badan oo aan moodo inay ka qiimo badan tahay maalmaha kale. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa gobolka Bari, degmada Boosaaso, madaxweynihii Puntland Doctor Cabdisiciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow. Dadkan reer Boosaasood waa dadkii aad adigu macallinka u ahayd, waa dadkii aad iskoolka bartay, waa dadkii aad haddii lahayd maayo macadada u furtay, waa dadkii aad ganacsiga bartay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, wixii aad samaysay wax ka badan baa lagaa rabaa.
Dowladda Puntland mudane Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdiga ballaaran ee madaxweynaha ku weheliya safarkiisa ee qaybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Bari oo si aan hagar la'aanah ugu soo banbaxay soo dhoweynta madaxweynaha iyo madaxweynaha Puntland iyo wafdiga la socda, 100% soo dhoweeyey, u soo bannaan baxay ilaa iyo 10 kilomitir in ka badan markii degmada la fiiriyo u safnaa, anigoo ku hadlaaya.
Ugu dambeyn Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dheeraaday hadal isagoo ka hadlayay amniga magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntland. Geesta kale waxa uu soo hadal qaaday daliilkii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso sida Suldaan Bashiir Akoonte iyo maamulihii degada Boosaaso.
Golaha wasiirada, golaha wakiilada ee Puntland, maamulka heer gobol iyo heer degmo, bulshada ballaaran ee halka isugu timid, ciidamada kala duwan ee Puntland, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay runtii kulankaani soo baxaan uu muujinayaa hordhicii nabadda magaalada Boosaaso. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in dhammaan bulshada reer Puntland iyo maamulka Puntland qaybihiisa kala duwan oo ugu dambeeyey Suldaan Bashiir Muuse Koonte, oo runtii ahaa suldaan qiimo weyn ugu fadhiyey bulshada reer Puntland meel kastoo joogtay oo ka qayb qaadan jiray nabadda. Ciddii falkaas geysatay iyo falalkii kale ee ka horreeyey ee lagu dilay maareeyihii.
Liibaan Maxamed Xasan, raadiyahay TV Koonfur Galbeed Soomaaliya, Boosaaso.